Haddaba khudbadaas madaxweynaha Somaliland waxaa ku gacan sayray mucaaradka oo ku doodaya in waxba uusan ka qaban arrimaha uu ku lib sheeganayo madaxweynuhu. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo goordhaweyd aan ku waraystay stuudiyahan BBC da ee Nairobi, ayaan weydiiyey aragtidooda ku aadan, waa mucaarad ahaane, aragtida ay ka qabaan waxyaabaha ku jiray khudbadda madaxweynaha oo doorashooyinka aakhirka sanadkan dhacaya ay ugu horeyso. Wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorashada wax weyn hala sugo in la qabtaa inuu ilaa weeye, waxba yaan condition ku xidhin. Doorashada waa doorasho sharciga, waqtigiisa waxay ka dhamaanaysaa 13-ka Nofembar haddaa la yidhaaho. Markaa waa inuu yidhaha doorashada waanu qabanno, bareeraa xilkiis ka soo baxa, laakiin waxbaa iman doonayo Allahu yaclimtaa, markaasaa laga tashan doona. Laakiin waxa weeye haddaynu reeg isagii madaxdii hore ku adkaystaa oo yidhaha waqtiga doorashada waqtigeedii bay dhacaysa, saasaa laga rabaa.
Marka haddii taa ay dhici weyso oo sida uu sheegay, waxa uu yidhi diyaar ayaan u nahay in aan doorashada qabanno haddii aysan wax weyn imaan, marka taa inaa ku raacdaan soo?
Waxba u diyaaru maaha, iska hadlaya. Hadduu diyaariyay farsamadeedii buu keeni lahaa, wadatashigii buu keeni lahaa. Waqtigii marka wax la gaadhay diiwaangelinta la bilaabayey, diiwaangelintii commissionka uu buuq geliyey, hadda aan shaqayn week dhan wuu meeraysanayaa, laakiin meeraysigiisaasi isna faa'iido u keeni mayso, dalkan faa'iido u keeni mayso. Laakiin waanu ka hortegina inuu dalku aanu naga qasin.
Sidee uga hortegaysaan?
Waan haysanaa haddaa idhaa waxyaalihii lagaga hortegayay, lagaga badbaadiyay dalka, qorshaheedii waanu haynaa.
Arrinta doorashada markaan ka nimaano, arrinta Waaheen soo hadal qaaday madaxweynaha, qaabkii uu u maareeyey, maxaa kaaga?
Waxba ma maareen. Muuse 4-taa san uu joogay wuxuu qasa muujiyaan, waxba ma maareen, laakiin waxaa le ammaan leh guddidaa la sameeyey ee baamushtariga ah oo wixii loo soo egmadayna qabsaday, dadkana degdeg u sii maadsadayana aad iyo aad baan u hambalyanaya.
Sidaad sheegtay, laakiin guddiga loo saaray lacagta ganacsata aruuriyey iyo dad kaloo badan, laakiin maareynteeda iyo isku dubridkeeda maamulkaa lahaa sooma?
Waxba ma lehen, maamul ma lehen, guddi madax bannaan. Muuse waxaan ka xumay 4-taa sannadood wuxuu ku faano maanta halkaa la yimaado iyo wuxuu le waan qabanayaa u sheeg wanaagsan ma jiro.
Furitaanka ururadana ka waran?
Ururada loo furay, ururo sharci maaha. Kii maxkamadda u qodmay waa way ku tashadeen, laakiin wax dalka ka soconaya maaha. Ururo toos ah oon loo tartamayn deegaanba baarlamaan adduunka kama dhacdo, Somaliland kama dhacayso. Riwaayad buu dhigayaa, waxaanu suurtogelin ayuu maskaxiisa keenay. Wax dhacaya ma jirto. Doorashadu haddii dhici weydo wakhtigeedii, madaxweynuhu wax kala keeno, albaabku ka baxaya.
Laakiin madaxweynaha ma soo hadal qaadin inay ururo sameynayaan ama ay furanayaan?
Waa kan wasiiradiisa qaar iyo sacasila urur furta oo kan dad iska tego siyaasadda ka tegay ka kaca, waxaasoo qasaysaa wada, laakiin Soomaalina ma qasaya, isuba isqasaya, magaxumaa kaga tegaya.
Marka sharcigeed cuskanaysaan oo aad uga hortegaysaan?
Anaa kuu sheegaya, ma qasi kale Somaliland, isaga magaxumo ka tegaya soo fool xun hadduu sharciga ilaalin waayo. Waan ka xishoonnay, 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 isqaawiyey, waan isla qaawin anaguna.
Arrinta dhaqaalaha markuu ka hadlayay, wuxuu soo hadal qaaday in sicir bararka uu meesha ugu hooseyso uu marayo.
Gurigiisaa dhergey taasuu ka moodaya, dadkuu baktiyaya, isaga dhergey. Dadka reer Soomaaliya maanta maalintii marbay cuntada cunaan. Wax regulation baacmishari oo xakameynaya baacmishariga ma jiro sharci. Qofba wuxuu doon halkuu doon wax doon ka sameynaya.
Laakiin sida uu yiri, heerkii ay marka hore joogta hadda soo kama hooseyso?
Wuu iska hadlaya, waa ka qaalisanteeda. Maanta haddaad hilib ma cunaan dadkaygu, maanta wax ay goyn karaan ma jirto, waxna ma soo saarno. Wixii adduunkana wax kasta way qaaligaroobeen. Magaca xaguu ka keenay kuleeyahay? Ma waxbuu keenay. Qofku haddaanu madaxdii aanu dadkiisa la socon, waa fantasy wuxuu ku hadlaya. Meel uu maraya dadka shacabka reer Somaliland mala socda Muuse.
Laakiin hadalkaaga marka la qiimeeyo, guddoomiye Faysal, soo kama muuqata inaad tihiin mucaarad wax burburinaya ee aadan ahayn mucaarad doonaya inay wax dhisaan oo ay wax horumariyaan?
Managa wax burburinaya? Soo taageerayaashin waxayna leeyihiin ma isdhiibteen. Maalin kasta wax aan loo fadhiyi buu keenayaa, maanu hadalnaa, maanu mudaharaadnaa. Isagaa wax qasaya oo qabiil kicinaya.
Annaga taa ma hubno, waa ka soconaynaa.
Annaga hubna dee.
Arrinta doorashada mudday soo jiitamaysay tan iyo bishii Disembar, ma wada fariisateen madaxweynaha oo ma ka wada hadasheen?
Maylamaan fadhiisan, nama ogola. Annaga wuxuu naga dhigay waxaan jirin, laakiin isagaa noqon waxaan jirin.
Haddii marka uu ku adkaysto go-aankiisa ah inay doorashada dhacayso, idinkuna aadan wada hadlin tan iyo bishii Disembar, maxaa idin qorshe ah?
Qorshahay anagu aan Muuse dalka ka badbaadinaynay waanu samaysanay, waanu haynaa. Boqolkiiba dalka inta dowlada hoose joogana waa taqaana. Annagaa Ceerigaaba gacanta ku hayna, Burco gacanta ku hayna, Hargeysa gacanta ku hayna, labada magaala Gabiil iyo Burco inta kale annagaa gacanta ku hayna.
Annagaa gacanta ku hayna markaad leedahay, idinka yaa waay?
Macaaridka ayaa deegaanka xukuma. Deegaamadaasoo dhan annagaa gacanta ku hayna. Maanta waad arkaysaa John Boris Waxaa laga adkaanaya dowladihii hoose. Mar haddaa dowladaha hoose laga adkaado, dad waxay kutusaysaa inaan lagu kalsooneyn. Laguma kalsoona, kalsooni ma haysto. Taasi waa uu uga meeraysanya doorashooyinka.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe.